Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoran ayaa waxaa ka mid ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo xoogeystay, wararkii ugu dambeeyey, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in kooxda Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey laba maamul goboleed. Muxuu yahay heshiiska dhul ee Qoorqoor uu la saxiixday Qaramo Midoobay? Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garow. Oo maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Toddobaad ayuu galay dagaal culus oo ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC ku dhex maraya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dagaalka oo aroornimadii saaka dib ugu bilowday duleedka magaalada Laascaanood ayaa dhinacyadu isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa si wada madaafiicda aan loo meeldayin ay weli ku garaacayaan magaalada. Somaliland waxay sheegaysaa in argagixiso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa BSF ta iyo kuwa Puntland ay la dagaalamayso. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan in ay iska difaacayaan damaca Somaliland ee arrinta Laascaanood. Dhanka kale, dagaalka hadda socdaha ayaa ka duwan kuwii hore, dagaaladii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka socdo uu yimid kadib markii dhabarjibin lagu sameeyey cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland oo ku sugnaa saldhigga Daryo Weyne, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka duqeynayeen magaalada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo hadda si dardar leh ugu socda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa shaaciyey in kooxda Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey deegaanada labadaasi maamul. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay gacantooda ku baxeen xataa tuulooyinkii ay maamulayeen, taasi oo sare usii qaaday jabka kooxda, islamarkaana dhexdooda ka bilaabay in ay arrintaas iskaga hor yimaadaan. Sida uu sheegay, tuulooyinka, dhul daaqsimeedkii iyo deegaanadii ay maamulayeen ayaa gacantooda ka baxay. Waxaa dhacaysa in nin kasta oo Shabaab ah ku fikiro meeshii uu aadi lahaa ee uu ku badbaadi lahaa. Mardhow waxaa arki doontaan amiiro waaweyn oo isa soo dhiibay, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sifeyn ka wadaan dhulka hawdka ah, isagoo ugu baaqay hoggaanka howlgallada labadaasi maamul in ay si laba jibaaraan si gebi ahaan loogu takhaluso kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa shalay heshiis dhul looga asteeyey xafiiska Qaramo Midoobay la saxiixday kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramo Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Kiki Gbeho. Munaasabadda saxiixa heshiiskan oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo maamulka caasimadda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo si dardar leh ugu socda deegaanada maamulka Galmudug iyo sida ay tahay in la isaga kaashado dagaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo heshiiskan ka hadlay ayaa ku tilmaamay mid muhiim u ah maamulka, maadaama caasimadda maamulka ee Dhuusamare laga hirgelinayo xarunta Qaramo Midoobey oo muddooyinkii dambe ay howlihiisa soo socdeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulankan is-afgaradka looga gaaray xasilinta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab si dadka loo gaarsiiyo adeegyo muddo badan ka maqnaa iyo weliba arrimaha gargaarka biniaadantinimada. Qoorqoor ayaa ugu mahadceliyey booqashada wafdiga ay hogaaminayso kusimaha ergeyga gaarka ah iyo sida ay Qaramo Midoobey ugu go'an tahay inay xarun rasmi ah ka samaystaan caasimadda Dhuusmareeb. Dowladda Kenya ayaa Kanada la kaashanaysa sidii dhalinyarada dalka loo siin lahaa tababaro ku aadan shaqooyinka, iyadoo loo marayo barnaamij loogu magacdaray Kafeeb ayaa da'yarta la fahansiin doonaa sida ay ugu faa'iideysan karaan kheyraadka badda. Tababarka lagu fulin doono Machadka Qaran ee Farsamada ee Mombasa ayay dowladda Canada ku maalgelinaysaa ilaa 2 bilyan oo shilin. Waxaa arrinkan shaaca ka qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta, Doctor Alfred Mutua. Wasiirka ayaa sheegay in ardayda wax ka baranaysa gudaha waddanka fursad loo siin doono inay codsadaan shaqooyinka dibadeed marka ay waxbarashada dhammaystaan. Mutua ayaa sidoo kale xusay inay ku dadaalayaan sidii baasaboorka Kenya uu awood buuxda ugu yeelan lahaa dhammaan wadamada caalamka.
Wasiir Mutua ayaa beeniyey wararka sheegaya in Kenyaanka shaqooyinka u raadsadaan wadamada kale ay badankood dhibaatooyin kala kulmaan, iyagoo qurba joogta ugu baaqay inay ilaaliyaan oo ay u hoggaansamaan xeerarka shaqaaleysiinta u degsan dalalka ay tagaan. Ku-xigeenka safiirka dowladda Canada ku matala Kenya, Warren Muki, ayaa dhankiisa sheegay in awoodsiinta dhalinyarada ay kaalin weyn ka qaadan doonto in Kenya ay si sameyso kubac dhaqaale oo ballaaran. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua ayaa lagu wadaa inay maanta tagaan ismaamulka Nakuru. Waxay halkaasi ku qabanayaan munaasabad duca oo la filaya inay kasoo qayb galaan ugu yaraan 20,000 oo qof. Munaasabadda oo ka dhici doonta xarunta Nakuru Athletics Club ayaa waxaa martigelinaysa barasafka dowlad deegaankaasi Susan Kihika iyo guddoomiyaasha ismaamulada kale ee gobolka Rift Valley. Kihika ayaa sheegtay in barnaamijkan loo diyaargaroobay toddobaadadii lasoo dhaafay. Waxaa hoosta ka xariiqay in ujeedada laga leeyahay munaasabadda maanta ay tahay xoojinta midnimada dalka. Intaas ayaan kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warka war lamadan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.